Ma qabo in Dhulbaante lagu duulo oo lala dagaalamo, because Dhulbaanta waa dad Soomaaliyeed oo annaga nala dhashay. Dadka meeshaa wada deganna waa wiil iyo abtigiis, Mawlidow, meel lama kala aadayo. Laakiin waxaa fiican in caqliga inta shaqeeyo, adeer, uu meeshaan maslaxad iyo ergooyinka iyo nabadoonnada iyo dadka meesha jooga dadkan ay u kala dab qaadaan. Taasi waa iga midda.
Arrinta maxaabiista see loo soo dayn karaa bay kula tahay, macnaha maadaama dagaalku uu maxaabiista?
Middan maxaabiista haddaan usoo noqonayaa oo ay ciddaanu hayaan. Qofkan maxbuuska uhu wakti buu leeyahay in la ciqaabo ama xaqa uu leeyahay la mariyo. Marka ugu horeysa ee lasoo qabto waa la hayn karaa, laakiin waa in maxkamad la geeyaa. Wixii usoo baxdana la dilo, wixii daysmo usoo baxdana la daayo. Dadku xoolo ma aha, meesha inay ku xaraysnaadaan waa laga qurux badan yahay. Guriga ay joogaan waa guri Soomaaliyeed, dadka haystana waa dad Soomaaliyeed, waana daday la dhasheen. Ayaga nafsadoodu waxaa fiican inay ku fakaraan qofka walaalnimada inay fiiriyaan, inaysan dadku meel aysan kala tegayn in la fiiriyo. Laakiin haddii la yidhaahdo qalad baa qalad lagu saxayaa, weligeen qaladkaasaan ku jiraynaa. Labada dhinac anigu waxaan leeyahay labada dhinacba dad caqli leh oo maskax leh oo nabadoonno ah oo isimo ah oo maxay tana waxgarad ah waa ka buuxaan labada dhinacba. Inay labada dhinac intay isku tagaan arrimahan ayagu ay farageliyaan. Haddii nimanka qalad ay galeen, ummadda Soomaaliyeed waa wada qalad gashay. Nin aan qalad gelin caawa Soomaaliya madax kama aan. Kan ugu yaraa markay ugu yaraatay intaasoo boqoloo qofood oo dada dilay, midka la yidhahdo caawa ugu yaryahay. Marka anigu waxaan qabaa Laascaano nimanka jooga Khaatumo State of Somalia ama Soomaali bari miyay ahayd, anu intaba waxaan dhihi lahaa wiilash maxaabiistaad aad haysataan laba wacyiba waa idiin gudboon yahay. Nimanka ama waa niman xabadana waa geeyaan, daysmadana waa geeyaan, ama maxkamad soo saara oo maxkamadda inta saartaan xukumo, dadka alla wada arko oo Soomaaliya oo dhan ha idiin jeedo. Labadaa mid sameeya ama sii daaya. Horta waa in lagala wada xaaltamaa, laakiin anigu ma qabo in dagaal caawa inta guryahooda loogu taga lala dagaalamo. Anigu ma qabo, Mawlidow, mana soo dhaweynaya dagaal sokeeye.
Haddii lala dagaalamo maxaa dhici kara? Haddii dagaal dhaco ma laga yaabo maxaabiista in la laayaba?
Waxaa dhici kara dhibkiioo sii farabataa dhici kara. Waxaa dhici kara wiilal badan oo Soomaaliyeed oo dhamaadaa dhici kara. Waxaa dhici kara hantida lagu dagaalamaya waa burburo imanaya. Dagaal markii la gelayo xabadda saasa waa lacag, shidaalku waa lacag, cunada la cunaya waa lacag, baabuurka la wataa waa lacag, dhaqaalaha ku burburaya oo naf baa ku burburaya oo labadooduba waa wada burburayaan. Yaan dalka iyo dadka dhalinyaradana la laynin. Waa mid baxsaday dhalinyaradii Soomaaliyeed oo badaha ku taariibo, badaha ku burburay, iyo mid jiis ah iyo mid cuuryaana iyo mid aakhira asagoo calool xumo qaba. Dadka sida ha loo dhaamo, Ilaahay inta looga baqo ummadda sida ha loo dhaamo. Mawlidow, dadna biyo xireen iyo nolol ay caalamka gaarsiiyaanay gaarayaan. Annagana 40 sano waxaan ku jirnaa reer hebel, reer hebel aan ku duulo. Caqliga iyagu waa soo noqon waaye. Adeerkay Cirro waxaan ka codsanaya oo ka codsanaya oo halkan u marinaya inuusan wiil dambe dagaalkaa dambe uusan ku dhimanin. Anigu raalli kama ii caawa in Laascaano loo duulo, raalli kama ii, mana ka hadlayo.
Marka waxaan ku weydiinayaa waayo waxaan ku weydiinayaa raallahu, mas-uuliyadda dagaalka yaa qaadaya? Haddii iminka Somaliland badana waxay yidhahdaan waa lana soo weeraraa, laakiin anigu xogtan hayo oo Ilaahay igu og yahay dagaalkan Somaliland baa wada markan.
Ayagaa gardaran, qofkii qaadaa gardaran, kii soo qaadaa gardaran. Haddii ay soo qaado Qaatuma, ay soo qaado, ay soo qaado, ayagay gardarada ku foran, fadhiga ku foran lahayd. Hadduu Somaliland uu soo qaadana gar Islam looya. Annaga mid aakhira amarka iga jafaya male. Qof kasto kulligood waa dadkaygii. Kan caawa Laascaana joogana waa eeladayda, kan Somaliland joogana waa eeladayda, mid walba waa mid eeladayda ah. Kii dagaalka soo qaadaa responsibility ka ah. Wiilasha Soomaaliyeedow, ha baabi'inina, yaan la isku kindirina, dabada dhulka dhiga. Wallaahi cadaab waxaan inaan la gelayn. Mawlidow, diinta Islaamka waa taqaanaa, Ilaahayna wuxuu yidhi ruuxa xaqa bayaamiyaan ugu jecelay. Mawlidow, diinta Islaamka waa taqaanaa, walaalka hadduu gardaran yahay layidhi inuu gardaran yahay gardaradiisa ugu sheeg. Waana Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis laga soo wariyey. Maalin walba yaanaan isdilin, yaanaan isdilin. Caqli nooma noqonaya inaan isdilno. War dadkii biyihii bay xirteen. Soomaaliya biyihii waa laga xiray, nal baa la samaynayaa. Abiy Axmed mar dhow markii Etoobiya oo dhan nalka uu u qaybiya.
Naga qaba dee habartan wallahi
War habartaadaba safariisa
War heer yaa Ilaahay yaqaan, war miyii
maadaa habar maadaa ag seexdaa habar iga dhigay majaasada majaasadu dhashaaba naxay.
Waa si wallahi sida waa si.
Dagaal sokeeye u wada ordayaan. Hadda hadla haddaa tirahda, Mawlidow.
Shaashada ii garaaca, shaashada codka shaashada hala garaaco.
Ya.
Codkaa soo noqonaya shaashada yar garaac saaxiib, please. Okay.
Mawlida, hadda haddii loo dhiibo waxay ku leeyihin hala dagaalamo, hala dagaalamo, hala dagaalamo bisay ka adiga waa dadaan la shaqayn meeshaan farfadhiya jira kama baqaan oo malag inuu jira kama baqaan oo Alla iyo rasuulku waa caabuda maa kuwa halkaa ku jira waa inu maalintii oo dhanaa meeshaan la isugu keenaad leedahay war dadkaan hala kala celiyo. Mawlida, muudaan gala.
Waay, si wanaagsan baad Farxiya u hadashay oo wanaagsan oo Soomaalinimo leh oo islaamnimo leh. Waa mahadsantahay, thank you. Bal waxaan siinayaa Jubbaland waxay ku qoran tahay.
Mawlido War anaa kasoo horeeyey, anaa ku xige, anaa kasoo horeeyey.
Way boqorro sii daa. Dagaalkan sababta xukuumadda Somaliland u qaadaysaa muxuu yahay? Maxaa laga faa'iidayaa? Bal sii daa.
Mawlido, ku salaamay adiga iyo asxaabta inta kor saaran, inta hoos naga dhegeysanaysaba.
Maas.
Abulkaadi niyo kaadi bulniyo hadda soo gashaba. War horta Mawlidow niyow, intaa waxaan ka odhan lahaa horta niyow madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu afkiisa ka odhan in lagu shaambadeeyo horta waa qalad, waana dembi. Meel uu Cabdiraxmaan Cirro ku yidhi dagaal baan qaadayaa dee inaadan horta ma jirto. Anagu saan warka ku hayno madaxweynuhu gogol nabadeed buu dhigay, gobolada bariga dhigay, gobolka Sanaag.
Dagaal baan qaadaya miyuu oranaya horta madaxweynuhu? Horta adiga macnaha masaas siyaasadda ma ya.
Dee horta Horta ma iyo sugdee, horta dhammayn waa kuu soo socdaa. Gogosha nabadeed baan anigu ogeyn inaan xaggay ka timid, xaggay ka timid baan ka daba geynayaa. Haddaba Mulidow, arrintan waxaa soo geliyey suuqa waa nimankii bariga Sool baa suuqa soo geliyey. Sababtay suuqa u soo geliyeenna waxa weeyaan lacagtii yareed ee laga soo qaaday Xamar ee uu soo dhiibay Xasan ayaa dhammaatay oo soo gabagabowday. Meeshii Laasacaanood haa dagaal baa ka socda, nimankii ayagaa isku maqan. Maxamuud waxaa la isku leynayaa Faarax Garaad iyo Maxamuud Hiraab, labadaasay u kala baxeen. Marka nimankii iyagana meesha horta isku haysta. Wax badan baa la qariyaa nimankani, wax badan abalkaadii daniyo.
Ha dhameeyo kaadi, ha dhameeyo, sax waa garta, haye.
Wax badan bay nimankani qariyaan horta iyagii. Maalin dhawd odayga arkayna Jabuutaawi dagaalkii uu qaaday dhowr iyo 20 nin baa ku dhintay. Dagaala maalin kasta ka dhaca nimankii Dabalukaadii in adeer qolo Maxamuud Hiraab la yidhaahdo meesha qabsatay iyo qolo Faarax Garaad la yidhahda nin meesha isku haysta.
War topiga ku soco, topiga ku soco, topiga.
Waay.
Dagaalkan
Somaliland arrintan aad leedahay waxaad markaad ugu leedahay soo maha Somaliland dagaal ma qaadayso?
Aan dhammeeyo horta arrintan.
Haye.
Iyagaa burbugaandada suuqa soo geliyey. Sababta loo soo geliyeyna waxa weeyaan maadaamay lacagtii meesha la keenay iyo Xasan Sheekh uu fadhiya intii yareeda soo hadhay isagu jeebka ku shubtay, ee dagaal meesha ka socdo, qoladii garaadadii baa shiray. Qoladii garaadadaa shiray waxay ku shireen war nimanyo xageen lacag ka keenaa? Waxaa la yidhi niyow qurba joogtii iyo islaamihii soo biili jiray ee lacagta qaadhaanka bixi jiray dib ha loogu noqdo baa la yidhi. Nimankii garaadadahaa waa propagandada waxay u soo dhiibeen inamadii yaraa social media ka hadli jiray, mid Cabaas Midin la yidhahda waxaa suuqa soo geliyey. Marka waxaa la rabaa kaadhkii la odhan jiray qurba joogtu biilka soo bixiya. Dagaal bay markaa ay ku baaqeen oo suuqa yargal,
Haye, waa garta.
Marka welidu waxaa la soo geliyey in dagaal Somaliland soo qaadayso si lacagihii iyo islaamihii qurbaha joogay loo soo ururiyo, kaadhkii hartinimadana loo xoqdo oo la idhaahdo war hartiye iyo daaroodo bal wax ku soo rida nimankii Somaliland baana soo weeraraya. Marka niyo waxa waa filin hore loo daawaday. Meeshaana niyo meesha waa lagu kala tegey, nimanka ayagaa is haysta dee intoodii yareedii loo soo ururiyay rabaan. Dhowr gooro horena dee kaadhkaa way xoqdeen oo dee intay yidhaahdeen waa nala soo weeraraya. Awal hore bil kastaa markay dhammaato ayay dagaal xabadee ridi jireen si lacagta dadku qaataan loogu soo diro. Laakiin hadda dee intii Xasan Sheekh uu meesha uu
Iminka horta bishu waaba dhowr iyo toban ba. Iminka waxaan ku weydiinayaa Somaliland inay beryahanba ay diyaargarow ku jirtay oo ciidamo la habeenayey oo madaxweynuhu taliska ciidanka booqday maalin dhaweytahayd malaha wiig ka hor bay ahayd filaya. Arrintan qaybta Somaliland in ay dagaal ay ku isku ballansatay, madaxweynuhuna aanu marna odhanayn dagaal baan qaadaya iyo waxbaan weeraraya iyo aanay arrintan markaas soo arrimahaas ma jiraan?
Madaxweynuhu horta waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Laascaanoodna dee Somaliland bay ka mid tahay, xuduudda Somaliland bay ka mid tahay. Anytime madaxweynuhu dee uu tegi karaa meel kastuu rabo xuduudda Somaliland ka mid ah.
Siday nimankaasi sheegayeen, Xasan Guurguurte baa la rabaa meesha inuu yidhaahdo caleemasaar baan ka qayb gelayaa. Arrintaasina waa waxaan suurtagelayn.
Marka maxaa sameeyay diidantii? Marka maxaa diidantii?
Xasan inuu kusoo shuruucda caalamiga ah iyo xuduudaha adduunka u yaala, dee inuu madaxweyne waddan kale ku xadgudbo, uu dal kale xuduudihiisa galo, inaar waa qalad, isagoo calan kale iyo wax kale sita. Marka taa laftarkeeda hadday arrintaasi dhacdo, madaxweynuhu fasax buu u leeyahay inuu siduu kusoo geli karaba uu ku galo. Cirana dee waa madaxweynaha Somaliland oo dhan, ama Laascaanood ha joogo ama ha joogo Hargeysa ama Boorama ama Burce. Marka madaxweyne xaq buu horta intaa u leeyahay, laakiin filankan runtiisu waxay tahay in adeer maaha Ciraa yidhi dagaal baan qaadayaa iyo cid kalena maaha, waa nimankiibaa.
Warde Madaxweynuhu anigu kuma odhan miidiyuu ka sheegay, laakiin
Ma yacni dee xogtaasi meeshay kasoo baxday baan ku leeyahay.
anigu xogtan hayaa ayaan kuu sheegay. Marka adigu waxaad leedahay waxan waxba kama jiraan, iyaga wato soo ma?
Waxaan waa burbugandadii suuqa ay soo geli jireen. Maxamuud Hiraab iyo Faarax Garaad baa isku dhacsan, oo Maxamuud Hiraab kaasoo Hawiye wato oo xilkii iyo wixiiba wada qaatay iyo nimankanoo ku kacsan ayaa meesha isku haysta. Marka waxaa laleeyahay Dhulbaante sidii loo miday lahaa oo arrintan looga jeedi lahaa ay isku raaci lahaayeen, lacagihii yaraana lasoo fasixi lahaa, ha la yidhahdo Somaliland baana soo weeraraysa. Somaliland haddii weeraraysa dib mar hore inaad yar weerari lahayd. Marka anigo meesha waa soo afjarmatay, waxaana barobagandadana suuqa iyagaa soo geliyey. Marka aad baa ku salaamayaa dadka kalena.
Way rayigaaga cabirto way.
Waa yahay.
Horta sidii loo soo kala horreeyay waan eegi doonaa.
Saaxiib Mawlid weydiisay haddaba.
Rag badan baa soo galay.
Wax yar ba Mawlida, wax yar baan qaadanaya anuguna wax yar baan qaadanaya.
Cumar waa laga soo horreeyay Jubbaland.
Inaad anaa kasi horreeyay.
Ninka Jubbaland baa ku xigay. Jubbaland.
Jubbaland baa ka soo horreeyay. Jubbaland baan siin doonaa, Cabdixakiin iyo Ololna waan siin doonaa. Horta waxaan ka hadlaya anigu xogtan aan la wadaagay baan idiin sheegay in weerar xaggan Somaliland dhinaceeda uu kusoo socdo. Sida bal Jubbaland maxaad war haysaa adigu sida?
Mawlid waan ku xigsanaya, sorry, wax yar baan gacanta ku hayaa.
Waay, waxaan siinayaa waay Cumar baan siinaya.
Mawlid oo dayna igu horma aniga igu horreysay.
Cumar oo sida, Cumar oo sida, ninka Cumar ka qoranta.
Nin horta laba erey baan dhahaya, ma garata, kusu dheeraamaya.
Sultaanka shanaad in yar haa haye.
Maqli jiray mataqaanaa, waxaa la yidhi afxumo baa la yidhi af. Colaadna way kaa kaxaysaa. Colaadna waxba kaagama tarto, nabadgelyana way kaa kaxaysaa. Hadda ninka weyn wuxuu la soo shirtegey Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad baa ishaya, meesha isku haya. Waa hadal doqonnimo ah weeyaan.
Arrintaas ma jirtaa Dhulbahanta horta inay ishayaan ma jirtaa iyaga laftooda?
War Dhulbahanta ama ha ishayo ama yees ishayn, waxaan qolkan Mawlid looga hadla maaha.
Ha.
Ama Dhulbahanta waa ishayn karaa, ismana hayn karo, waa wax iyaga dhexdooda u taalla.
Sax.
Meeshuna maamul iyo madaxweyney leedahay. Reer hebel baa ishaya iyo reer hebel baa ishaya iyo goormuu ka tagtay meesha? Waqooyi Bari baa la dhahaa, meel qabiil maaha horta.
Waa gar.
Dhulbahanta keliyana ma dego. Dhowr iyo toban qabiil baa wada dega, dhowr iyo toban qabiil baa maamulkaa wada samaystay.
Waa maamul gaar.
Ninkaas wuxuu yidhi Laasacaana waxay ka tirsantahay Somaliland, Somalilandna waxay ka tirsantahay Soomaaliya. Horta waxa la isku haya waa intaa un. Somalilandna waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waxaana madaxweyne ka ah Mudane Xasan Sheikh. Wiilka Laasacaano jooga iyo wiilka Hargeysa jooga waxaa madaxweyne u ah Xasan Sheikh baa madaxweyne u ah.
Way doodaas waxaan ku weydiinayaa, doodda hortaan rabna meesha ku hayna waxa weeye idinku dagaal ma wadaan, maamulkiina waqooyi bari waa soma?
Maamulka Waqooyi Bari in adeerow duulaan
Dagaal ma wadaan oo duulaan idinku ma tihiin. Doodda waxa weeye yaa duulaana laga hadlay, yaa duulaan.
Dhegeyso, waxa duulaanka anaa kuu sheegay, dhegeyso. Waqooyi Bari hadday duulaan tahay, maalinkii ciidamada Somaliland la bacsaday oog horta ugama hadheen. Ma garat?
Marka Khaatumay haayeen maamulka Khaatumo haa markaas.
Haa, maamulka beriga